Annagu waxbaan kaa rabnaa intaadan go'in. Ictiraafka waa ku siinaynaa, miiskan kuu saarayna, waa kan calanka UN-ka laga taagaya, laakiin annaguna waxaan rabno samee.
Astakfirullah. Somaliland ayaa i qabatay oo mana dhuusin been dheh. Ninkan waa nin Majeerteena. Waxa uu leeyahay waa inaynu Somaliland waxay doonayso u samaynaa, innagana aynoo sameeyaan. Iyaga aqoonsigaynu siinaynaa, innagana dhulka Harti ayay inooga tegayaan. Aan mid kuu sheegee sababtu hadalkaa u yidhi jacayl iyo maxabo iyo idoor jacayl maahee, waa lagaga yeedhsiiyey. Caddayntii baan kuu hayaa, hayga degdeen walaalayaal. Ma garanaysaa, dagaalka waa lagu kala adkaaday. Wallaahi waa la kala adkaado, bilaahi waa la kala adkaado. Waa Rabadaane, been ku sheegi maaye. Waad gartay soo maaha? Anu been kama sheekaniyo manawaal. Waa hooyo itaabsayo liq caloosha baa ku dhaqaaqdee. Aan muuqaalka marka hore share garee oo pageka ka share garee, YouTube-ka ka share garee, like saar oo kanalkan subscribe iyo follow soo dhe pageka saara. Pagekeygina waa kan. Horta waa mahadsantihiin. Muddo 3 cishaan filaya 7000 oo followers baa, 7000 baa follow garaysay, 16,000 ma maraya. Dee weli walaal ma dhowaa. Dad baa magacayga intii ku samaysteen 100,000 oo followers ku helay. Anigii magaca iska lahaa, sawirka iska lahaana maganays ya. Pagekeyga intaad boqoto muuqaalka ka share garee, soona follow garee. Horta mid baan idiin sheegayaa, ninkan odayga ah waa nin Majeerteena. Maalmihii hore wuxuu odhan jiray Laascanood iyo Sool keliya ku ekaan mayna, intaan Burco qabsano, Hargeysa qabsano iyoon SNM ka saarayna, waan xoreynaynaa.
Taas waa mid talabaad. Hargeysaanu tegaynaa markaanu idin leenahay inta yare jamhadda SNM ku haysato xoogga ee Ingiriiska u shaqaynaysa, calooshaqaystayaasha Ingiriiska iyo Etoobiya ee gaal raacana, dee dadka Soomaaliyeed oo Muslimiinta Isaaqa waanu ka xoreynaynaa Soomaalida, adinkaan idin xoreynayna. Xoreyntiina way bilaabatay.
Halkaa ii jooji. Intaasoo keliya kumuu joogi jirin ninkaniye. Xitaa wuxuu odhan jiray Isaaqow dad masaakiina ayaa tihin, ni oon gacan fududnaa, Harti barya culus baana la yidhahdaa. Annage ma doonana inaanu gacan inii qaadno, inaan nacawrdaan dooni mayne iya wax noocaas egeg.
Haddii aan laydno waxaanu faraha ka duwanayna oo iska ilaalinayna, annagoo aakhiradayga ilaalsanayna, ishiinana ka baqayna, dhiiggiina ma rabno, waayo ishiinaan ka baqayna inaan habaartaan Muslim baatin. War annagu aakhirada.
Halkaa gaadhiga igu waabi. Horta markaad afka ka hadlayso waa wax aada u fudud weeyaan, garanays, waxbaan dilaya, waxbaan gowracaya, garanays, laakiin sida ficilka markaad la imanayso ma garanayso. Wallahi bowi aad bay u adag tahay arrinkaas. Ninkii sidaa u hadli jiray maanta wuxuu leeyahay yaa nafsi, yaa nafsi, yaa baridii, yaa baridii ilaah garanays. Wuxuu doonayaa waa waan lagu kala nabad galo, isagana naftiisa garawana ay ku nabad gasheen, garanays. Yah, wuxuu soo jeedinayaa Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan.
Waxaan ku talinaya ama soo jeedinaya ama arkaa ama iila muuqata xal inay tahay Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan, isu yimaadaan.
Halkaa ii jooji. Waxaad isweydiinaysaa maxaa laga wada hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya? Ninkan Harti ee barya culusta Majeerteen muxuu ka wadaa? Ma garanaysaa? Ninkani ya nafsi, ya nafsi, ya bari, ya bari buu taagan yahay, garanaysa. Danta u run sheegtay walaalayaal. Adduunyadu, ma garanaysaa, waqtigu marna wuu kugu niikiyaa, marna wuu kaa niikiyaa baa la garanaysaa. Isagaa kuu sheegaya waxaa laga wada hadlaya.
Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadal ku kala baxaan oo ka wada hadlaan sidii Somaliland xurriyad buuxda loo siin lahaa, ictiraaf loo siin lahaa, iyagana waxa Soomaalidu ay ka rabto, ka doonayso, ay si ay xurriyadda iyo ictiraafka u helaan u samayn lahaayeen. Maxaa ka mid?
Okaadi alla walaalayaal, naftu macaana. Wallahi nimankaa Majeerto waa niman wanaagsan oo naftooda way lexe jeclaystaan, garanaysa. Ninka dee Majeerta dagaal kuma dhito, kaneeca iyo qaaxa iyo daaca quran buu dhita, garanaysa. Waa niman wanaagsan weeyaan. Yah, ninkii odhan, ninkii lahaa Burcaya Hargeysaanu qabsana, Isaaga waa masaakiin gacantaanu ku dhigayna, wuxuu leeyahay Isaaqa aqoonsigaa la siiyo, garanaysaa, innagana dhulkayga hana siiyaan. Yah, weliba muxuu yidhi? Okaadi.
Waqti badan ayaa laysu samriyey, waqti badan ayaa la sugayey. Marka Soomaaliya haddaysan xoog waddankii kusoo ceshan karin oo gobolladu xoog iyo xoog ay kusoo ceshata aysan lahayn.
Aale halkaa ii jooji. Ha odhan mar haddii dowlad Soomaaliyeed oo dhulka Harti noo soo qaadaysa aanay jirin, ha odhanin. Waxaad tidhahdaa mar haddiina Harti soo qabsan karayn dhulkiisa oo Harti aanu ku dagaalami karayn oo baryaha, magaranaysa, isku difaaci karayn, sidaa dhe. Laxanku saas ku saxan yahay. Hay u dhuumalaysan walaala, waa sidee?
Ya fulaynimada badhna ha xasaysan, badhna ha muujinin. Waan u jeedna inaad iya magaranaysa ya nafsi ya bari ya bari magaranaysaa taagan tahay. Weliba ninkan wuxuu leeyahay Somaliland ha loo yeedho, isagoo Somaliland lama laha, Isaaq ha loo yeedho. Walaal, maxaad doonaysaa? Maxaan ku qabanaa? Maxaan ku siinaa? Ictiraaf qabso, waa kana miiska wadahadalka nag.
Waxa weeye inuu go'uu rabaa. War bal miiska soo fariiso, aad go'dide, seebaad ku go'aysaa? Annagu waxbaan kaa rabnaa intaadan ku in ictiraafku waa ku siinaynaa, miiskan kuu saaraynaa, waa kan calanka UN-ka laga taagaya, laakiin annaguna waxaan rabno samee aan wax isku.
Halkaa iyo jooji. Haddaba su-aashu waxay tahay, ninkii markii hore odhan jiray Hargeysa iyo Burco ayaan gacanta ku dhigaynaa, ninkii markii hore odhan jiray Isaaq inaanu dilo mid rabno oo ni xasuuqno, ishiinaanu ka baqaynaa.
Waxaanu faraha ka duwanayna oo iska ilaalinayna, annagoo aakhiradayga ilaalsanayna, ishiinana ka baqayna, dhiiggiina ma rabno.
Ninkii wax kasta fududaysanayey ee xagga barida u soconayey, maxaa gaadhigiisii dib u qaado maanta la baqay? Muxuu aqoonsi gacanta ugu sidaa? Muxuu doonayaa inuu gorgortan ila sameeyo? Yaa ninkii muraaqoonaya iska suuroonayey ee riyada malaawaalka ku jiray inuu isu soo dhiibo maxaa ku kalifay? Inaan waxaan doonaya uu ila raadiyo oo ila soo doonto oo uu yidhaha waxbaan kaaga bedelanayaa, aragtidiisii uu bedelay maxaa ku kalifay? Baryo kuma iman wallahi, iyo jacayl uu ii qabo, geesinimada ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda jooga rugcadaaga ya magaratore ayay ku timi markii koowaad. Mar labaadkuna inay Somaliland tahay dowlad gaamurtay oo dhowr iyo 30 sano xididaysatay xididaysatay. War waad gartay soo maha? Aqoonsan la-aan ba ay ciishe mooyaane, dhinac walba waan ka dhisanahay, dhinac walba. Run baan wallaahi kuu sheegayaa. Haddaba waxaan kuu balballaarinaya sababta ninkan iyo dadkan huwanta majority ay niyadda uga dhinteen ee ay isu soo dhiibayaan ee xaqiiqadii ay u ogaadeen baan kuu sheegaya. Magaalada Laascanood ee maalmihii u dambeysay laysku soo gurayay huwantii dhexolaysatadii yaan yaa magaalada Laascanood, galbeedka Laascanood, bariga Laascanood iyo waqooyiga Laascanood intaba anigaa saa u fadhiya. Waar may garatay? Xitaa jihada ay fadhiyaan qayb ka mida anigaa degan. War wax kale iska daa, Garowe iyo Laascanood dhexdooda anigaa fadhiyo, cidima soo marto.
Yaa yidhi magaaladii maxaa ahaday maraagii annagaa haysana? Adeer, waa Somaliland, Somaliland baa haysata. Waa kan markhaatigii, waa aragtaan.
Xalkaa iigu waabi. War waxaan ku idhi Laascanood iyo Garowe dhexdooda xitaa anaa dhex fadhiya. Dadka shacabkaa ka yimaada Garowe ee barya culusta xaggay soo maraan baad isweydiinaysa. Dhinacan Gambaro ayay soo maraan. Gambaro marka la marayo, dhinaca marka la marayo maarta ya shacabka halkaas waxay arkaan ciidankii Gooja Cadda ayay arkaan, waxa hub saanad magaraysa, waxa halkaa mujaahid wax halkaasoo fadhiya way yaaban. Waxaan aada ugu qoslay gabadh dumar halkaa maraya, bas la socda, way baqeen. Hooyadii war sahartiyo waxba iska celma soo kuwa ciidanka meesha safar fadhiya maaha.
Waxaanu soo marnay waddada Gooja Cadowdha, Ilaah baana badbaadiyay, laakiin waxbaa Harti iyo Daaroo meel kasta iska soo gurmanay, waxba lama joogtaan. Waddada baneeya abi waxaa meesha ka kaca meesha warma Somaliland oo jabhada oo dalkiina idinku haysata.
Wow, halkaa ii jooji. Yah, gabadhaas markay aragtay Gambadho meel u dhow bay maraysay, markay aragtay xaggana eegtay, Allah ya maxaa mujaahid wada marqaansan halkaa, maxaa Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq saa usoo farfadhiyay, aan qoslayna wallahi naxay baan ku yah ya ayay tiri. Bow Hartiyo balaaya inagu dhacda, barida inagu go'day. Waaryahay, Gooja Caddahan laguu sheegayo xay ku taalla? Garawa waxyar bay u jirtaa. Qaar baa moodaya in Gooja Cadda ku taallo bariga Laascaan, galbeedka Laascaan ku taallay moodaya. Waxaa ku yidhi barya culusta Laascaanood ku dhaawacantaa tahriib baa lala galaa, magafayaal 40 gaari baa lagu kala wareejiyaa xuduudda, ma garanaysa ya, iyagoo talaatacaan oo gaariga daalan iyo banjaran yahay bay Garawa gaadhaan. Waad ka ciyaaraysaa baan ku Laascaanood saasaan ugu teedsanahay sidaa ya. Waa sababta ninkan uu leeyahay aynu Somaliland wadahadal la fulno, aqoonsi siino, Hartiyo ama kamya laxay iska celi kari mayne, iyagana waxay doonayaan inaynu siino, innagana dhulkayga walaalayaal na siiya nidhaan ya. Laakiinse taa waa lagaaga jawaabayaa walaalo, dhulkan nagama go'o, taakana wallahi inaana ka tanaasulay. Ninkan askariga muxuu yidhi?
Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood waa u Maka oo kale, kamana maaranto, waa Maka oo kale.
Inoo ballan Garoowe.
Waa inoo ballana Garoowen, saa socodkaa ku galno.
Halkaa ii jooji. Waxaan filayaa jawaabtaad wada haysataa. Ugu dambayn, Kelmaddan kusoo gabagabanaya u fiirso. Ninka reer Shaxir Saxaaq ee kab iyo lax u niikinayo, su-aal baan ku weydiinaya. Aniga maanta ciidanka Somaliland hadday guulaystaan, guusha waa la leeyahay. Hadday guul daraystaanna, guuldarrada waa la leeyahay. Ninka ku faanaya ayaana hadday maanta guulaystaan. Adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Kab iyo Lax inay guulaysato, hadday maanta guulaysato, lacala maba dhacayse, hadday guusha hesho, hee, adiga maxaa kuu nafa? Ila guushan Kab iyo Lax baa le. Adigu maxaad, who are you? Ah, where you from? Maskaxdaa ka niikin, saaxib. Somaliland adaa iska lehee, danahaaga ku fafniyo. Ya meel aad ku faani karto waa inaad ficilkaaga ku bixisaa. Waad garta, soo maha? Page-kan, muuqaalka page-kan ii share garay, dimadaha ku share garay. Waan isalaamaya, waan isalaamaya.